Salaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabada iyo daawadaal waa Radio Halgan oo idin la caweys wanaagsan. Caweys wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee maanta lagu wareejiyay qalinka. Waxaan leeyahay Cabdirisaaq maayarka Weywaa, Aadan Jaamac Xadi maayar ku-xigeenka Mideeye, xaflad weyn weyn oo ballaaran oo gobollada la isaga yimi oo barasaabadii ugu badnaa joogeen oo dowladda xukuumaddii ugu badnayd joogtay oo sharafteeda iyo karaamadeeda leh baa xilka laydinku wareejiyey. Xaflad yaroo kooban oo cid la qarinayo, xaflad yaroo kooban oo muxuu ahaa la kala faquuqayo ma ahayn. Xaflad aad u ballaaran bay ahayd oo la shafray. Sharafta Allah idinku wado. Waxaan leeyahay labadaa nin, sida aragtideedu tahay, sida aragtida dadweynahan ku dhex jirnaa tahayba, labadii nin ee golaha ugu mudakarsanaa weeye. Dhibaato xoog le baa ka dhici gaadhay. Dadkii ka teliyey dhibaatadaasi ayaa xumaa, laakiin Ilaahay baa magaalada jecel oo ka badbaadiyey. Wax lagu kala dhinto oo meesha yaallaana may jirine, intaa maanta nabadda u dhacday oo sidaa uun ku dhacda bay ahayd, laakiin xanaf iyo xigtimo badan bay lahayd. Wuxuu ahaa xilwareejintii ugu qaalisanayd, waxay ahayd xilwareejintii ugu xanafta bad, waxay ahayd loolankii ugu loolanka badnaa, xataa madaxweyneyaal aanay ku loolamin, heerkooda ololahoodu aanu gaadhin ka madaxweyneyaasha, maalmacna ka sarreeyey oo la sigtay oo la rugma gaadhay oo la tartamay, wax walba la sameeyey. Waxaan leeyahay labadaa nin waa laba ninoo injineer ah, waa laba ninoo aqoon-yahana ah, waa laba ninoo aad u afgaaban, waa laba ninoo runtii dadka badankoodu inay golaha ku jiraanba aanay filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha idinku asturo, kuwii ummadooda u shaqeeyana Allah idinka dhigo. Haddaad shaqayn kari weydana kuwii isku kaaya dira Ilaahay idinkama dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Magaaladii caasimaddii dadka ugu badnaa joogaan, muraayadii ah, inaad hanataan golaha deegaanka caasimadda, inaad nabadgelyada hanataan. Nimanka waayada waxaa soo baxay in maayeerada magaalooyinku aanay moodinba inay nabadgelyada mas-uul ka yihiin, ee taliqaybayeedyada magaalooyinka iyo taliyaha maxaa saldhigyadu ay amniga mas-uul ka yihiin. Taasi ma soconayso. Maayarku ama ku-xigeenkiisu waa inaanu seexan ilaa uu ogaado magaalada ammaankeeda, taliyaha booliiska iyo gud nabadgelyada ay kala war qaataan. Ma aha intaad xafiiskaa ka soo rabaxda in la seexanayo. Ummad baad mas-uul ka tihiina siday tahay. Ma aha inaad moobilkiinna xidhaan, mana aha moobiladiinna inaad beddeshaan. Ummaddu waa ummaddii uun. Ummadda waa ummad ay tahay inaad saacad saacad uga war haysaan. Markay wakhti gaadho aad taliyayaasha booliiska kala war qaadataan iyo sirdoonka, ammaanka magaalada ogaataan, inaad seexataan. Xataa haddaad seexataan haddana moobilkiinnu furaado, ogaataan inaad ummad degta ku sidaan. Maanta mas-uuliyiinta Somaliland waxay caado ka dhigteen inay saddex lambar sitaan, weliba marka la doorto lambarka u horreeya tuuraan, qaban waayaan, laba qof kala noqdaan markuu shalay soo socdiya markuu maanta joogo. Ilaahay baan taa idinka baryaynaa. Laba ninoo waaye aragoo mutacalimiinaad tihiin, laba ninoo waxaad ku timaadeen aad arkaysaan baad tihiin, tartan tol oo walaaltinimo adag ku yimi. Ilaahay shaqooyinkaa ummadda ee laydin saaray ha idiin dhib yareeyo. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay tartanku wuu dhacaa, waa la tartamaa. Waa in halkaa arrimuhu ku dhammaadaan, waa in lala shaqeeyo golaha cusub ee deegaanka. Sidaa loo shafray xafladooda xafladaha uga weynayd, muxuu ahaa xaaladayna geliya xaaladda uga weynayd, waa in lagula shaqeeyo. Inamadii hawsha kala galay Walaalahay bay ahaayeen, labada dhanba way ka jireen. Waxaan leeyahay idinkuna caqli ha idiin kordho oo dee wixii aad yeeli karaysaan yeeshee, inta dambe wanaag ku bedelo. Oo ma jiro ummadda nin madaxa ka guri karaa, ma jiro ummadda nin siduu doono yeeli karaa, ma jiro ummaddan xilku inuu ina waalo oo ina xilka ku waalanno ayaa aad u qalada. Maayarka Gabiley aad baan u soo dhoweeyey Mursal, Ilaahayna xilkaa ku asturo. Laakiin waxaan xalay arkayey, muxuu ahaa, qolo gaalaa iyo muxuu ahaa magaalo way soo ammaanto, way soo hambalyaysanilaya. Hambalyo ugama baahnid kuwaa, Mursalow. Hambalyo waxaad uga baahan tahay kuwa kula jooga, laydhkoodu ma shidma. Kuwa kula jooga maaliyadooda halkay maraysaa? Dadka la joogta ku doortay halkay ku marinayaan? Baashu marna way ku soo dhoweysaa, way qurux badan tahay, maalintaad sii socotana way foolxun tahay. Dadkaa kasbo oo raalli geli, laakiin magaalaa laga soo ammaanay gaala ma fiicna, aniga lama aha. Shaqadii si fiican baad u wadaa, Allaha kugu astura adigana. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, kala qaybsanaan iyo munaafaqad aqala laga soo abaabulo iyo dad la laangaabsado iyo dad la dullaysto iyo dad muxuu ahaa loo hanjabo iyo dad quriyo loo qaybiyo, dad la kala qaybiyo, midna ma nihin. Ilaahay intaba ha naga qabto. Nabadgelyada dalka ayuun baan u ducaynaa oo aanu u taaganoo ka hadalnaa. Maantana xil lamaan wareeginoo lamaan lahayn, ka Gabileyna lamaan lahayn, ka Burcana lama lihi. Haddana waxaan dan mooda kama aamuso oo kabaha igaga soo dhammaaday meesha. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Waxaan leeyahay xukuumaddu dhexe hala shaqayso, oo xukuumadda dhexe haddaanay la shaqayn maayarada kalsooni ma helayaan. Adduunta qofkii siyaasadda xukuumadda ka baxo, taas waa topic kale weeye. Laakiin inta lagu wada jiro waa in la taageero maayarada. Waxaan leeyahay Cabdisaaq Weywa iyo Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, midayntii magaaladaa laydinka rabaa, shaqadii magaaladaa laydinka rabaa. Waa idin soo dhoweynaynaa, waa idinla shaqayna, waa idinla sii shaqaynaynaa. Annagu kuwa shaliba waan la shaqaynayno, la joogno, walaalun baanu la ahayn. Iyaga garan waayey in ayna sii haystaan. Marka waxaan leeyahay wax dhacay oo dambe oo jiraa ma jiro, oo olana ma socdo. Ummadda iyo dalka ha loo shaqeeyo. Qof kasta oo mas'uula, qof kasta oo hawl haya qaran, ha ku wax qaato wixii Hargeysa ka dhacay. Nin walba iskiririxiyo wuxuu tala kari waaye, nin walba muxuu ahaa wuxuu doono sameeyey, waxba kari waaye. Arrintiina nabadgelyo ku dhammaatay. Meeshan Ilaahay baa ilaashanaya, awliye Ilaahay baa joogta. Waan ka hawlgallay, wanaaggeedaan kaga hawlgallay, xumaanteedii baan iska joojinnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxay kala yimaadna waa loo joogaa. Waxaan leeyahay dadkayga, taageerada golaha inoo ballana, xukuumadda taageeradeeda inoo ballana. Xukuumad kale maanta ma hayno, marba xukuumadda jirta ayaa inoo talaa, waana xukuumad wanaagsan oo ictiraafna keenta, deganaanshaheeda iyo ismaqalkeeduna aad u fiican yahay. Waxaan leeyahay Cabdisaaq Weywa iyo Mideeye, Ilaahay ha idinku asturo xilka. Inamadii kalena waxaan leeyahay Qur-aanka aad u soo akhrista, Qur-aanka Kariimka aad u soo akhrista. Waxa idinka heli factabiruu ya ulul absaar baa ku jirtee, wax ku qaata wixii caqli lahow Qur-aanka. Waxaan kula talinayaa inta kolba qof idinku soo feegarayo inaad Qur-aanka aad u akhridaan, waayo halkaa waxaa ka cad inaydan ku soo dhowaan Qur-aan ee Qur-aanno kaloo jin laydin akhriyi jiray. Mar Radio Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan. Radio Halgan waxaan kaga hadli doonaa caawa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ballaadhan laadhan laadhan Muudha Cabdihayo oo aan u dirayo Dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, sidaa xasuusta waxaa ka soo guuray Gabiley 2013-kii, wakhtigaasoo hawl shaqo aanu imi markaa TV-ga caalamiga ahaa ee Horn Cable TV. Intaa intii ka dambaysana ciid lama tukan, socodkayguna aad buu ugu gaabnaa, waayo waxaan ahay nin deegaanku joogiyo dalku joogo kulba uun ah baan ahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay salaadii ciidda garoonkii aan kula tukaday dadkii reer Gabiley. Wakhtigii aan ka imiyo wakhtigaa 13 kala u dhexeeyey way libin laabmeen. Anigii ayaa garan waayey wax Ilaahay loogu mahadnaqo taranka bini'aadanku, wax Ilaahay loogu mahadnaqo koboca dhaqaalaha ee magaalada ka jira, wax Ilaahay loogu mahadnaqo qof ishaadu ay ka boodaysaa inaanu jirin. Wax iyaduna la yaab lahayd, 13 sano waa isbeddel weyn in dadkii kala baadnay oo kala kornay oo kala weynaanay oo gaab noo dhexeeyo. Taas waxay keenaysaa kororka aadamaha iyo sida gobolka xawligiisu u socdo. Waxaan leeyahay Ilaahay isha aadamaha ha idinka nabadgeliyo. Waxaan leeyahay ummad dhaqana baa tihiin, ummad magaaladoodii kortay, gobolkii koray oo dhaqaalahoodii koray oo tarankoodii koray oo lagu xisaabtamayaa tihiin. Istitaah siyaasadeed oo idin jeexan oo aydaan ku kala qaybsanaan inaynu yeelanno aad yeelataan ayaa muhiima. Istijaaha siyaasadeed waxa weeye in mar kasta dowladdii dalka joogta aynu la shaqayno. Kana ictiraafkii baabu keenay, wuu ka sii xag jiraa in xukuumadda la taageero, in dhinac loo wada jeesto, in isku aragti laga ahaado, in cadowga iyo dadka isticmaalka ku samaynaya layska eego ayaa muhiima. Ina dad idin hadlaya, dad idinla joogoon idiin joogno yeelataan waa muhiim. In dad wax idiin sheega aad yeelataan waa muhiim. Isku koridda populationka ee bini'aadanku haddii aanay lahayn qorshe waxba ma tarto. Marka aad baan idinku ducaynayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, dhaqaale ahaan iyo dad ahaan sidaad u korteen, caasimad ahaan magaaladu siday u kortay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Waxaan leeyahay dadkii salaaddaa ciidda halkaa ku tukaday, garoon kaloo lagu tukanayana waan arkayay, intii halkanaaban u duceeyey anuu. Marka waxaan leeyahay Ilaahay taranka iyo caafimaadka iyo kororhka iyo nabadgelyadaba Allah idiin ilaaliyo. Laakiin wax lagu farxo ayaan soo arkay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Saasaynu wada soconanaa, annaguna dad halkan idiin joogo oo isku xidhnaanteennu ay sarrayso ayaynu noqonanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidda ciiddeedana Allah ina gaadhsiiyo. Aadan Cabdicili, Radio Halgan, Hargeysa.